كن قدوة بالخير تذكر دائما، للدين كن من خيرة السفراء.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waa salaamay asxaabteyda qaaliga ah Facebook ee ku xiran dhammaantood. Intaas kadib, maanta waxaa rabaa inaa wax yar oo muhiim ah inaan isku baraarujino. Soomaalida waa dadka mar walba wax naqdiyo, laakiin aan wax sixin. Qof waxaa arkay yani juhdi bixiyey ama video soo diyaarinaa ama qoraal dheer soo qoraa, wax yaraa ka qaldamayaan, qof kale comment soo qoraayo, wuu caynaya ama wixii uu wax ka sheegaya soo sixin. Aslan qofka markay wax ka khaldamaan, waxaa loo baahan yahay adoo aflagaadeenin oo wax ku sameynin wixii qalad ah inaa saxdid. Marka wixii qaladka ah sidee u saxeenaa? Taas waaye su-aasha meesha taalo. Waxaa u saxeysaa qofka marka hore inaa ku ammaantid wixii uu soo sameeyey, aa dhahdid: "Maasha Allah, waa dadaashay, wax fiicanaa sameysay, laakiin meeshaan ama waxaan hadee sidan aa ka dhigi lahayd ama saan aa u dhigi lahayd, way ka qurux badnaan lahayd, sababtaas iyo sababtaas iyo sababtaasayna uga qurux badnaan lahayd," inaad tiraahdid. Weliga qof ha caayna, aflagaadeyna. Qofka markaa sii caysid, wuu sii fogaana. Aslan markaa wax naqdinaysid, laba waa inaad kala saartaa. Qof bini aadan ah oo Ilaahay abuuray oo xun ama qaab daran ma jiro ama caay leh sidiisaba. Yani qofna ma lagu caayo caqligiisa, shakligiisa iyo siduu yahay. Just waxaa loo baahan yahay inaa wax ka dhahdid ama aa celisid waa ficilka qofka. Marka hore ammaan usoo jeedi, yani bidaat isagu wuu fiican yahay. Yes, qof kasta wuu fiican yahay oo bini aadan ah, qof xun ma jiro, laakiin waxaa qaldan ama si ah waa ficilka ama shayga uu sameynayo qofkaas. Mar walba waxaa loo baahan marka inaa wax ka dhahdid qofka wuxuu sameynayo, ama hadaa naqdinaysid inaa naqdinaysid qofka ficilka uu sameynayo. Weliba naqdin bis ma ahani adoo saxeysid. Haddii laakiin meeshaan acaay aa ugu soo tuurtid commentiga, yah, qof fiican, qof fiican ma tihid. Yah, qof fiican waa tahay, laakiin wax fiican maan sameynin. Ma fahantay? Waa idin salaamaya.